Intay miidhiyaha isa soo taagaan ku abhinayey ee lahaa war haddaad Ilaahay taqaanaan dhiiggaa joojiya, maxay u aamuseen iminka? Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa kaloo xikamka ka mida oo bishan soomka loo badinayaa waa diyaargarow loogu diyaargaroobayo bishii Ramadaan ee soo socotay. Bishii Rajab baa dhammaatay oo shalay 30 ahayd, haddana waa arkayseen dhiiggii muslimiinta sida loo daadinayey. Dad aan aqoon lahayn oo aan garanaynin bil xurmo leh oo aan Ilaahay ka xishoonaynin oo aan muslim xaqiisa garanaynin ayaa intay qoriga u ridaan waxa weeye dhiigga muslimiinta daadinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmadiyo laba kelmadood iska xasuusinaynaa wakhtiga aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn ee ummaddan uu saaray waxaa ka mid a inuu mawaasim iyo wakhtiyo fara badan oo ay ka faa'iidaystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Cumrigoodoo gaaban daraaddii wakhtiyo fara badan oo acmaasha ay sameeyaan la labanlaabayo oo fadli fara badan iyo thawaab badan ay ka helayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Shalay waxaynu soo gebagabaynay bishii xurmada lahayd ee shahru Rajab. Maantana waxaa kow inoo ah bishii weynayd ee shahru Shacbaan. Maalmo yar kadibna waxaynu gelaynaa bishii Ramadaan. Maalmaha kusii xiga waa bishii Shawaal oo lixda maalmood oo u hore soomka la soomo fadli weyn laga helayo. Maalmaha kusii xiga waa bilihii xajka oo ashhurulxurum. Saasay isu dabahayaan mawaasimta khayriga ah ee laynaga rabo walaalayaal inaynu ka faa'iidaysano. Maanta waxaa inoo kow ah bishii Shacbaan. Wamaa adraakum shacbaan, wamaa adraakum maa shacbaan. Bisha Shacbaan qiimahay leedahay iyo mansilada ay leedahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa bil aada u qiimo badan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka laga yimaado bishani qiimo gaara bay u lahayd sidaynu sheegi doono. Awalan waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maalintii koowaad ee bisha Shacbaan ina soo gaadhsiiyey. Dad fara badan oo muslimiini nasiib uma yeelan inay la kowsadeen bishan Shacbaan ee fadliga leh. Ilahay innaga waa ina soo gaadhsiiyey. Bil kasta oo Ilaahay ku soo gaadhsiiyo adigoo acmaashii khayraadka ahaa samaynayana khayr baa kuu siyaadaya. Sanad kastoo kuu dhammaada khayrun baa kuu sii siyaadaya haddii Ilaahay amarkiisa aada qaadato, wixii Ilaahay ku amrayna aada la timaado, wixii uu kaa reebayna aad ka fogaatay. Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal horta aynugu shukri naqno. Qodobka labaad, qiimaha bishani ay leedahay iyo mansilada ay leedahay waxyaabaha ku dareensiinaya waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bishan uu jeclaa, sida ay Caaishii tilmaamayso. Wuxuu weliba jeclaa bishan inuu soomo oo soomka farabadiyo. Waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana axaba ashuhuuri ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an yasuumahu Shacbaan.
Axaba shuhuur marka Ramadaan laga yimaado, bilaha oo dhan bisha uu nebigu ugu jeclaa inuu weliba sowmo bisha Shacbaan bay ahayd, bay tiri Caaisha radia allahu tacala canha. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Wixii uu jeclaa waa inuu jeclaanaa, wixii uu waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam jeclaa waa inaynu jeclaanaa. Bishan Shacbaan ayaa ka mida soomka uu nebigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam, uu farabadin jiray. Bishan, walaalayaal, waxay ahmiyad gaara leedahay, ama cibaadaadka uu nebigu badiyey waxaa ka mid ah inuu nebigu aada u soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku jira min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Ma arag, bay tidhi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo bil dhammaystay soomka uu sooman yahay Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii Shacbaan. Mana arag, bay tidhi, marka Ramadaan laga yimaado bil uu nebigu ka soom badnaa bisha Shacbaan ma arag, siduu u soomi jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Usaamatu bnu Zayd radia allahu tacaala canhu ayaa markuu arkay nebigu siduu bishan u soomayo ee uu soomka u farabadinayo ayaa wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, kumaan arag bisha Shacbaan sidaad u soomayso bilaha kale wax la mida maan arag. Bimacnaa xikmada ku jirta iyo sababtu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala: dalika shahrun yagfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Nebigu laba sababood buu sheegay oo uu soomkan u farabadinayo bishan Shacbaan ee maanta aynu kowsanay. Horta wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bil dadku ay khaflad ku sugan yihiin. Bishii xurmada lahayd Rajab bay dhammeeyeen, bil Ramadaanna way sugayaan. Labadaa bilood bay bishani dhex dhacday. Markaa dad fara badani khaflad bay ku sugan yihiin, adduunyay ku foogan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadiis iyo dikrigii way halmaansan yihiin. Waktiga dadku ay khafladda ku sugan yihiinna in Ilaahay la xuso fadli badan baa ku soo arooray. Dadku markay laqwiga ku jiraan inaad adigu Ilaahay xusto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Dadku markay iska hurdaan inaad adigu isu taagto oo Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala, fadli weyn baa ku soo arooray. Dadku markay bukhalo yihiin ee waxoodii haysteen inaad adigu gacanta furto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto, waa fadli aada iyo aada u weynaansho badan, walaalayaal. Wuxuu Ilaahay dhaleeceeyey dadka khaflada ku jira ee Ilaahay moogan ee aayaadkiisa ka khafladaysan. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Marka waqtu lgafla waa in laga faa'iidaysaa oo cibaadada la farabadiya, walaalayaal. Taas waa sabab. Sababta labaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa bil acmaasha addoommadu ay sameeyeen la rafciyo oo Ilaahay xaggiisa loo qaado. Acmaashii sanadkaa lasoo sameeyey waa la rafcinayaa, Ilahay xaggiisa loo rafcinaya, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi nebigu: Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yurfaca camalii, camalkayga in la rafciyo, Ilaahay loo geeyo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Waa sabab labaad taasina, walaalayaal, oo uu nebigu soomka u farabadinayey. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa kaloo xikamka ka mida oo bishan soomka loo badinayaa waa diyaargarow loogu diyaargaroobayo bishii Ramadaan ee soo socotay. Qofku wuu sii tababaranayo soomkii ilaawey si aanay waxa weeye hadhow toole ugu adkaanin, inuu sii tababarto oo waxa weye soomkiisii farabadiyo. Waxay qaabili jireen dadkii wan wanaagsanaa bishan markay dhalato, qur-aanka xaggiisay qaabili jireen, qur-aankay aada u akhrin jireen, soomkay farabadin jireen, acmaasha khayraadkaa bay walaalayaal farabadin jireen, si ay Ramadaan marka la gaadho khayrkaas oo dhan iyo acmaashaas oo dhani ay ugu fududaato. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dayano, bishaasi aynu weynayno, siyaamka aynu farabadino, khayraadka aynu badino, macaasidan aynu walaalayaal ka toobad keenno, iska dayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga toobad keeno macaasida. Bilo khayr labaynu ku jirnaa. Bishii Rajab baa dhammaatay oo shalay 30 ahayd, haddana waa arkayseen dhiiggii muslimiinta sida loo daadinayey. Dad aan aqoon lahayn oo aan garanaynin bil xurmo leh oo aan Ilaahay ka xishoonaynin oo aan muslim xaqiisa garanaynin ayaa intay qoriga u ridaan waxa weeye dhiigga muslimiinta daadinaya. Waa shalay baa inoogu dambaysay oo ay bisha Rajab 30 ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan oo bilaha xurmada leh, khayrka leh ee ay ka mid tahay bishan aynu joognaa ee Shacbaan ee bishii Ramadaan ina soo gelayso, war ha laga toobad keeno dhiigga muslimka ee la daadinayo, ha laga toobad keeno. Wadaadadii intay miidhiyaha isa soo taagaan ku abhinayey ee lahaa war haddaad Ilaahay taqaanaan dhiiggaa joojiya, maxay u aamuseen iminka? Maxay walaalayaal u aamuseen? Annagu horena waanu uga hadlaynay, haddana waanu ka hadlaynaa. Maxay u hadli laayihiin ee dadkan sufahada ah ee wax magaratada ah ee yaqaana un sida qoriga loo rido, Ilaahayna aan ka xishoonaynin, bil xurmalena aan xurmaynaynin, may u caqli celiyaan? Ku tuhmi mayno inay raalli ka yihiin dhiigga muslimka ee la daadinayo. Way jiraan qaar fatwoonayaa, kuwaasi maaha culimo, laakiin kuwa aan sheegayaa ee abhinaya ee lahaa war haddaa Ilaahay taqaanaan lahaa dhiigga muslimka joojiya ee aad daadinaysaan, hana u caqli celiyaan culimmadaasi oo ha yidhaahdaan war joojiya. Inay iyaga wax ka dhegaystaan baa laga yaabaa. Cid kaleba hadday hadasho waxba ka dhegaysan maayaan. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid.